Guddida horumarinta Hoodaale oo kulan lagaga arrinsanayo sidii ay bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer ay u qaadan lahaayeen kaadhadhka codbixiyaasha ku qabtay gobolka Gabiley. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo dadweyne kale. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii dadka loogu dhiirigelin lahaa qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyaasha si ay uga qayb qaataan doorashooyinka inagu soo food kale. Kulankani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale, Maxamuud Qaalib, waxaana yidhi:
Waxaan aanu u qabanay shirkan inaannu idinku wacyigelinno oo nagala qayb gashaan kaar qaadashada siday u hirgeli lahayd.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Ugaas Maxamuud Xawaareeye iyo Maxamed Aw Axmed.
Intayadii malaha la isiri way ugu daweyn tahay, qaar mala isnabaya haddaanay jirin. Geelu markuu meel ka maago, hasha ugu weyn ayaa geel duq waa loo tumaa baa la yidhaha.
Mid qura baana kaga bixi kartaan, mid qura ayuunbaana kaga bixi kartaan, waa idinkoo wadajir hawshaa u gala. Qof waliba uu isyaa xilku adinku ku saaran yahay, taa umbaa kaga bixi kartaa.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, culimada, waxgaradka iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay kulankaasi oo si isku mid a dadweynaha ugu booriyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta Hoodaale, Maxamed Yuusuf, oo ka warramay waxaa laysku afkartay kulankaasi.
Ajandaheenu wuxuu ahaa un laba qodob, go-aankeenuna waa labadii qodob. Ajandaheenu laba qodob unbuu ahaayo, wuxuu ahaa sidii aynu u derdergelin lahayn kaar qaadashada iyo sidii aynu talo iyo tusaaleba isaga siin lahayn sidii aynu kursigaa madaxtinimada ugu guulaysan lahayn. Runtii markii arrinka la ururiyeen, hadalka ururinay, intii unbuu ku soo ururay, nuxurkiisiina wuxuu noqday uun haddii go-aankeenni uu noqday nuxurkii wixii aynu nidhi, kaasoo ah haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, waxaanu go'aansannay in qof kasta oo aan kaarka qaadan oo Sacad Muuse ahi si deg dega u qaato. Qodobka labaad, inay beesha Sacad Muuse maal iyo muruq iyo maskaxba isugu geeyaan sidii ay u soo saari lahaayeen murashaxa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Qodobka saddexaad, beesha Sacad Muuse waxay ka codsanaysaa dhammaan beelaha kale ee walaalaha ah ee reer Somalilandna inay codka siiyaan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.